Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa. Meel kastoo adduunka joogtaan, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamuwaaniya mar kale. Waa barnaamijkeenii Ilaahay baa wax lehe, dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Haye, maadaama meeshaa meel dhiirigelin ay tahay, aniga waa idinla jeclahay inaa idinkana isdhiirigelisaan. Welcome, Allah idinla garab galo. Wax walba sidooda ha loo daayo. Haddii waxaa layidhi bunka biyaha laga badiyo waa halaabaa. So of course markaa xanuunsanta ama markuu qof xanuunsan yahay, waa laga yaabaa qofka inuu qalqalo ama uu baqdo. Inta badan waa aragteen, dhakhtarka idin tilmaamaa, dhakhtarka aadaa idin dhahaa, wax soo hubsadaa idin dhahaa. Hubsiina maxay tiri Soomaali? Halaa la siistaa. Adoon dhakhtar aadin, adigu ma isfiirin kartaa? Adiga mays test ma iska qaadi kartaa? Siduusu u yaalaa itixaanka ama testiga adiga iska qaadaysid? So itixaanka adiga iska qaadaysid waa isku fiirso. Hubaal hadday noqoto cayili caato, ismiisaan waaye. Hadday noqoto energygaaga, ilaa intee shaqaysan kartaa maalintii? Ogow, waxna waa rabis, waxna waa tabar la-aan. Marka markaa rabtid inaa wax qabatid oo energy aa haysid, haddana tabartii ay kuu diiday that you cannot do it. Hurdadaada waasee? Appetitekaaga waasee? Oogadaada ama colorka dhalaalka jirkaaga waasee? Action haddaa sameynaysa, jimicsi ilaa intee sameyn kartaa? Jimicsiyada qaas ahaan lugaha aa qaadqaadaysid ama jimicsiga gacmaha aa wax ku sameynaysid, squat haddee tahay, kadaloobsi, ilaa intee adiga wax qaban kartaa? Kow, xasuustaada waasee? So qofka dhaho like xasuusteyda waa saaldeysay, korkeyga wuu dabcay, like I can feel it, skinkeyga, bodygeyga waa softa. Soft oo maaha like you're young and soft, soft like you're sagging, waa soo diiqaysaa. Sagging means diiq ama candar. Dadka qaarkood waxay dhihi karaan korkeyga wuu buuxi jiray, like qof buuxaan ahaa, haddana waxaa u maleysaa meelaha qaar weli waa ka buuxa ama waaba ka cayilanahay, meelaha qaarne waa iga nusqaan, like waa kasoo xargagooyaa. Marka dabiib loo baahan yahay iyo daryeel, dabcan waa qiyaasi kartiin waxyaabaha lagu xisaabtamayo, sax? Waa oogadaada u fiirso, isbedeladaada u fiirso. Qof waxaa laga yaabaa inuu dhaho dhagahan kasoo daciifooyaa, indhihii baan ka yara daciifooyaa, dhalaalka skinkeygii ama maqaarkeyga waa lumay, tabartan shala lahaa ma lihi. Gabdhaha xaaska waxay laga yaabaa inay dhahaan inaa uur qaada igu adag, inaa caadooda igu adag, hamadeydii waa yaraatay, dhaladhaladeedii waa xumaatay ama wayba yaraatay ama way guurtay, aniga dhan waa dareema inay wax iska kay soo bedeleen. Okay, so dadka qaar waxay u dhaadhici karaan all the way understandingka, waayo waa laysdabiibaa markii la yidhaha, waa inaa wax fahmi kartaa. So waxaa jira dadaan waxba fahmi karin, waxna rabo, waxna qabsan karin, because haddii loo arko hore iskuma wadidoo kale iyo waxba iskuma ogolidoo kale, meel sokaa ku haree. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu wax walba ogol yahay, Ilaahay baa wax bixiye, laakiin uuna fahmi karinbo. Waa adoo haddii lagu yidhaha Chinese wax ku aqri, run haddii la sheego, 99% unless you're in China and you learn their language aad taqaantid, ma aqri karno. Luuqadaadan u dhalani haddii lagu hor keeno ma riixi kartid, because luuqadda muu dhalani. Dadaaba af Soomaaligaba aqrin karinbo because of may baranin. Hadday baran lahayn way aqrin lahaayeen. So wax walba waa barasho, sax? Okay, so markii dhaqaatiir loo tago, maxay dhahaan gabdhaha inta badan? Maxaa lagu soo yiraahdaa? Maadaama aniga idin dhiirageliyo, qayb idin kala shaqeeya dhoodhoojinta, intaa wax un baan ka wada hadalnaa, sax? Dadka qaar waxaa lagu yiraahdaa ha xumaanin, laakiin waxba lagama qaban kara arrinkaaga.
Waxba lagama qaban karo, Ilaahay baa wax qaban kara. Waxay ka dhigan tahay waxba laguma fahansiin karo. Okay, waxaa laga yaabaa list dheer oo daryeela inaa u baahan tahay. Nasashaa ka mid oo farxadaa ka mide oo haddaa heli karta fasaxaa ka mide si aa usoo qalbi diirsato. Waa haddaa aaminsan tahay vacancy-ga ama fasaxa ama holidayga waa lagu caragedistaa, waa lagu yara qaboobaa, waa lagu farxaa. Maanta keligeed haddaa magaalada aadid oo gurigaada maanta dhan aa ka maqan tahay, caawa markaa soo hoyanaysid, like xaafadda dhan fani faniya kula tahay. Xataa guriga gudihiisa baa indhahaaga iyo saa wax u urinaysid iyo saa wax u fikiraysid dhan si kale uu kula yahay. Haddaa xataa maanta baxdo, waxaa laga yaabaa caawa markaa soo hoyato inaad daasho oo isla markiiba intaa cibaadaysato, musqushaadii, waxaaga, danahaaga kala hagaajisatid, sariirtaada iska geshid, because maanta oo dhan aa socotay, you are tired. Marka aqooshaasaa la rabaa. Hadday tahay adeeg wacan dhigo, dhaqaalayso, isku kubukubee, siday noqotaba u isticmaal ama naftaada ku daryeel, caafimaadkaaga u kac, wixii kaa galoo juhdi raalli ku noqo and test iska qaad. Haddaad test iska qaadin ama aadan isdhuganba ama aadan isfiirinba, ma ogaa kartid wax qaldan, ama waa aragtay laakiin waxba kama qaban kartid. So haddii xataa wax laga qabanayo haddaan laga qabanayn, ilaa intay muhiim kuu tahay. Waxaa laga yaabaa qeyb jirkaada kamid inay huruq soo tiraa, qeyb jirkaada kamid inay shanqarto, tabartii actionka lagu sameynaya inaa weydo. Ilaa inteed adigu hagaaji kartaa wax? Dadka qaar waxay dhahaan far ma fiiqi kara. Sax, far ma fiiqi karo waxaa laga wadaa wax kale maaha, I don't have the energy to push myself up. Kor iskuma qaadi karo, ma soco karo, ma ordi karo, ma raadi karo, ma fahmi karo, ma aqri karo. So dadka inta badan daryeelka rabo ama dabiibka rabo, maxaa hadda waayahan idiin dhahaa? Fariista qolka nasashada, fariiso, nafaqada iska sax. Hadhow la jaanqaadka inaa isla tacaashaa waxaa kuu sahlaya, Ilaahay ka sakow, muhashada baahida dhoodhoojinta jirkaaga uu rabo, tacabka adi isgelin doontid. Cira maa ciirsanee, candhar maa ciirsanee, meel ku dabacda maa ciirsanee, hormoon maa ciirsanee, Ilaahay baa bixiye, ilmo maa isku diyaarine. What is your situation? Tabarti maa beeshay oo tabaraa raadinee? Energyga xaggiisa, quruxda xaggeeda, maxaa kaa dhiman oo qaybtee kaa ah nusqaan? So hadda waa isfahana, soo maaha, gabdhaha fadhiya qaas ahaan iyo dadkii ahaa reer dabiib. So test adima iska qaadi kartaa? Dabcan haa. Testiga hormoonka adima iska qaadi kartaa? Kaas waa indhahaadaa kuu macaline inaa caadooto, inaadan caadoon, inaa ugxaamaysa gurigaaga maku qaadi kartaa? Yes, that's ovulation test, not ugxaanta inay wax ka qaldan yihiin. Ugxaan sidaha inay wax ka qaldan yihiin gurigaada maku ogaa kartid, laakiin inaa ugxaameyso mashiino kale nooc nooca jiro lasoo gato oo test layskaga qaado. Okay, taas waa taa. Midda xigta waxay tahay da-da in lagu xisaabtamo. Da'ba da-da kale ood ka da-roon tahay, Allaha siyaadiyee, care u baahan tahay, nafaqaa u baahan tahay, ka warqab baaris xaaladaada guud caafimaad. Ma nabad qabtaa? Caafimaadkaaga hormoonkana ma nabad qabaa? Ugxaantaada meeshii laga rabay ma tahay? Tubooyinka makaanka nadiif ma ku yihiin? Makaanka gudihiisa xataa nadiif ma yahay? Levelada hormoonaadkaaga oo dhanna ma wacan yihiin? Deen danta aa sii leedahay adaa garanayo. Haddaad tahay gabar madax bannaan oo arrimaheeda iska ogaanayso, Ilaahay baa wax oge. Haddaad tahay gabar sheeko fiican ee u socoto, mustaqbalka guur iyo wax ku tala jirto, Ilaahay baa bixiya, ubad rabi laheed haddaad tahay, haddaa just rabtaba ubad amaba aa xaas tahay oo is leedahay hadday caadada tagto waxaa soo bedelo gabow, isdaba mar, daal, qaraab badanaa yimaado iyo qaab darro badan. Marka mar walba naftaada ama madax bannaanow ama xaasahow, dhoodhoojin way u baahan tahay. Okay, so haddii aad gaartay ama aad tahay dumarka gaaray da'da dahabka ama daryeelaya hormoonka, see layskaga qaadaa test? Tabartaada u fiirso, quruxdaada u fiirso, Energygaaga u fiirso, niyadaada u fiirso. Wax walba oo hadda jirka ka qaldanaadane, maxaa hormoonka loogu saarayaa? De dabcan hormoonku waa bile, okay? Bilo markuu nusqaan noqdana, qofkay ka go-an tahay uu ka dhumiyey sixista ama balanceiga ka lumiyey. So gabdhaha oo u wacan yahay ayaga dhanaa way totoosan yihiin, tin ilaa iyo cirib, wax badanaa uu nabad qabo. Meesha dadka qaar uu ka qaldan yahayna wax badanaa ka qaldan, macal dabeecaddaa ka qaldan, tabartaa ka qaldan. Marka mararka qaar markay gabdhaha arkaan gabar buuran oo energy badan hayso, gabar da-deedu roon tahay oo xataa weli dhalaydo, Ilaahay baa bixiyo waxaasa, gabaray isku da' yihiin camal oo ka dhogor qurxoon, markay su-aalahaasoo kale weydiiyaan, horta anigu waxaan idin xasuusiya, waa taqaaniin, dadku isku nafaqa maaha, isku daryeel maaha, isku guri ma joogaan, isku si uma lafadaalin. Waxaa laga yaabaa gabdhaha qaaree dhogorta qurxoon, Allaha usii siyaadiye, inuu ninu baariya qabo, in loo duugduugo ama loo masaajeeyo, in cuntada afka loogu guro, in hadda la aroosa camal loo koolkoolinayo, in loo hadal macaan yahay. Laga yaaba in daryeel fiican xataa la siiyo, isku dhaqdhaqdo ama isku daryeesho. Wax badanay dadku ogeynay dadka kala haystaan. I mean, qof walba intuu Ilaahay u qiyaaso helaa. Dabeecad fiicana laysku dhaafay. Hadday kaa dabeecad fiican tahay, ee ninkeeda baari u tahay, ee ninkeeda sasabanayso, ee raaliyo u tahay, oo asigana wax walba siinayo, wax walba uu ogol yahay, dhib badan uu ka xigsado, ma ogaa kartid. Waxaa laga yaabaa adigana inaad ninkaaga jikada ka xigsatid, howl guri ka xigsatid, ilma haddii kuu joogaan ka xigsatid, ood adigu ordayso leedahay, "Mana ragaa jikada galaayo?" Ood wixii hore aaminsan tahay. Iyadana maraq faxfaxa fadhigeeda loogu geynaa, cuno yaroo nafaqa lahaa iyadoo iska fadhida loo geynaa, iyadoo banaanka ku maqan oo shaqa ku maqan ama iskuul ku maqan cunto loo sii karinaa. Haddii xataa isku dhacaan, waa la israaligelinaa. I don't know, dadka nolosha ku rafaaday oo dhahayo qaarkood farma fiiqi kariyo, waa dawaqay iyo waa niyad jabay iyo I feel like in laygu abaal darooday iyo dadka dhan waa dad wada ungrateful, dad abaal daraa waaye. Then adaa lagaa rabaa inaad shaqaysatid. I mean, adiga ha iska diidin. "Asalaamu calaykum" haddii lagu dhaho, "Wacalaykum assalaam" dheh. Adiga haddii lagu duceeyo, "Ilaahow ii aqbal" dheh. Adigana intii lagugu duceeyo kala soo celi, duceey. Inuu gacmo isdhaafaa gacal ku jiraa. Adna khayrka dhib, adna haddii lagu siiya ha diidin. Haye, meeqa gabara hadda jirto, millions of million oo gabar, ninkeeda hadduu dhaho, "Koob shaaxa kuu sameeya?" "Maya, anaa sameynaa, iska soo fadhiisa adiga, anaa noo sameynaa xabiibi, anaa sameynaa, anaa sameynaa." Caawa haddaa dhimato, waxaa laga yaabaa inuu noolaado. I mean, of course, haddii dadka qaar u qornayn oo laysraacin, de wuu noolaanaa. Haddii lakala tago, wuu noolaanaa. Midda kale, haddaa ilmo kuu joogaana uga tagta ilmihii, hadduunan koobiyaa sii karin kawar oo dhaho, "Sug, sug, hooyadiina ay idiin imaanayse," see dareemay? Waxaa dareemay nin oo loser inuu ku qabo, nin xoog xun inuu ku qabo, ninaan reer dhaqan karin inuu ku qabo, jabinaa sabeelaa dareemay. Dadka qaar dhakhtarkay ku jiraan ama dhakhtarkay u baahdeen ama ilmahay soo dhalaysa ama waxay rabtaa noqoto, meeloo wax ka bilaaba ma yaqaan, saasuu guriga caag camal dhex taaganya. Marka haddaa ninkaaga adooba xaas aa tahay waaye, intiina xaaska, intiinaan ahayn maalintay idiin noqoto, Allaha idii kaso inaa xaas kheyr la noqotaan. So iska bara ragga hadalka macaan inay idin siiyaan, korka inay idiin riixriixaan. So waxaa laga yaabaa inuu kuu ogolayn meelaha masaajka inay aado, jirkiina iskaa galay tacbaan aad tahay, far fiiqi karin, asna kuu masaajeynayn, meel masaajana kuu ogolayn. De waa sidaada lafuuha iskaa galaan, halkaaga ku nolow. Adduunka horumaraa la gaaray. Midda kale, qofka hadduunan laysku noqonin baari ama wax lays dhaafsan, nolosha hakadaa gelayo. So lasay gabar iyo ninkeeda isfahansan, way is dhageystaan markay wada hadlayaan, hadalkiisa way adeecdaa, wixii ka anfacay ka qaadataa, wixii ka fahmi weydo ma fahmi karay tiraa, wixii dhibay iga dhaafay dhahdaa, way kaa dhogor qurxanaanaysaa. Gabdhaha qaar waa la biilaa, daryeel nafaqaa la siiyaa, qurxinta kusoo gadato, dharka kusoo gadato, cunada ku gadato, dawo fiican ku gadato. I mean, adigoon waxba hayn iyo qof kumanaan la siinayo isku mid ma tihiin.
Of course, dadka qaaraa dhihi karo gaari 20,000 oo iisoo qaado odaga ama iisoo gaday. Haddii la doono, gabdhaha qaaraa dhihi karo guri intaasoo kunaho uu noo iibiye xaajigan ku noolahay. Si hooyadaaba ha hayse, haybasay kaa rabtaa. Marka adoo neerfisa, adoo jir qalala, adoo gabow dareema, adoo si un u diiqadoona haddaa aragto, you need support. Dhiirigelinaa rabtaa, daryeel nafaqaa rabtaa, fahansiinaa rabtaa, garabsiinaa rabtaa. See tahayba waa siday tiri Soomaali, see tahoo keligeeda waa sad. Marka yes, nafaqo waa jirtaa loo cuno, loo cabo. Haddii kale lafaha iskeena xoqaayo, dhuudhuujinta jirkaaga iyo tabartaada iyo celcelinta da'da dahabka. Laakiin adiguna waa inaad tabartaada ku xisaabtantaa. Gabar buuran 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 oo ciidda camaaraha waxaa laga yaabaa inay lugaha kor u taagi karto. Ila gara sheekada. Mid kaloo da-deedu roonta waxaa laga yaabaa jirkeedu inuu u dhalaalayo, iyada gudaheedu inuu nal ka shidan yahay camal. Laakiin way xisaabtantay gabadha, waxun bay juqdaa ku haysaa, waxna waa isku ogashahay, waxna waa ka tanasushahay, waa iskaga tagtaa, ilaa faa'iido uma lahane. Marka waa inoo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Gabdhaha ay dhahaya see loo celceliyaa da-da dahabka iyo hormoonka, habaryar isku roon inaad noqotid waayo. Wax kuu roonaadana Allaha kuu sahlo. Xaas haddaad tahayna, Allaha kuu miciye xaajigaada. Dumarka waxaa loo sheegaa, waa lagu dhahaa, ama dadweynaha dhan, raalliyo waxaa haysto, raganimo waxaa ku faano ninka raalliya haysto. Marka gabadha nin raalli u ah, Allah raalli naga noqday, haysato, sidee u taalaa gabadha? Of course, gudaheeda amarka Ilaahay kuma darin, laakiin gudaheeda nal inuu ka dhex shidanya camal ay u dhalaale, because she have the benefit. Ninkii kuu baariya, ninkii kuu saaxiiba, ninkii kuu saqeeya, kuu gacan furan, ninkii kuu kaalmeynaa, ninkii hadal xun ku dhihin, kuu dhimrinayo. Qof la dhibaayo iyo qof loo dhimrinaa isku dhaba ma maraan. Marka adinkana isku dhimriya, insha Allah. Good luck. Waa inoo dhoodhoojinta kale iyo dhiirigelinta kale. Haye, gabaraan tabar haynin lug ma fiiqi karta, waa ogtiin. Marka tabarta waa baabaari kartaa, iska baara. Good luck. Waa inoo cashirka kale, insha Allah. Salaamu calaykum.